Waxay ka digaysay dembi la galo oo Ilaahay la galo midka ugu weyn. Khudbadu maanta waxay ku saabsaneed shirki. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa cibaado uu saaray iyo wax uu u diray waxa ugu horeeya oo waajibkaahu waa towxiidkiisa in la xaqiijiyo. Waxa loogu dhowaado Ilaahay waxa ugu fadli badani waa towxiid. Dembi Ilaahay laga galo midka ugu weynuna waa shirki. Cabdullaahi ibnu Mascuud ba ayaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wa radia allahu can hada asaxaabiyi aljaliil. Wuxuu yidhi: ayu danbi acdamu cinda Allah? Dembiga ugu weyn alla agtii waa kee, yaa rasuula Allah? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Inaad Ilaahay u samayso wax garab socdo, cibaadadiisa qayb la siiyo oo nid iyo u ah nadiir Ilaahay inaad samayso, asagoo ku abuuray oo markii hore uu ku abuurayay ciduu kala tashaday iyo ciduu u kaalmaystay ayna jirinin. Waa dembiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda ku dhimata uuna u dhaafin ee uu naarta ku waariyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: innahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Innahu man yushrik biاllah, qofka Ilaahay rabbulcaalamiinka ah shirki u sameeya oo cid kale wax ugu dara, qofkaas Ilaahay jannada waa ka xarimay, hoygiisu waa naar, cid u gargaaraysa oo uu isku hallaynayaana ma jirto. Nebiyaalka Ilaahay kuwa ugu sii fadliga badan ee ululcasmiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dembiga noocaasa ka galaan ka cabsan jiray. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay markuu baryaya wuxuu dhahayey: Ilaahow aniga iyo carruurtayda, wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahow aniga iga fogee iyo carruurtaydaba inaan sanam caabudno, Ilaahu naga fogee. Markaasuu haddana sheegay waxa keenaya in cabsida noocaasa: inahunna adlalna kaiira min annaas, rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Ilaahu ummad badanay baadsheeyeen ee aniga iyo carruurtaydaba naga fogee in aan sanam caabudno. Sidaasuu Ilaahay Nebiyullaahi Khaliilullah Ibraahim saasuu Ilaahay ku baryayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyaalkiisa ayaa ugu fadli badan uunka uu abuurtay ee Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo. Nebiyaalkana waxa ugu sii sarreeya shanta ululcasmiga ah. Waxaan rabaa laba mithaal inaan wax yar is-ag istaagno. Nebiyullaahi Ibraahim waa imaamu ahli tawxiid, ululcasmiguu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu doortay buu ka mid yahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangelayaa inuu shirki ku dhaco, Ilaahay carruurtiisana uu shirki ka badbaadiyo. Baqatinkaas wixii keenayna sababkooda ayuu tilmaamay, oo ah ummadi inay luntay ee ay ku luntay bisababi aladdaad waalasnaam. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa aabbihiis iyo asaga oo maalinta qiyaame ku kulmay. Wuxuu yidhi nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam: Ibraahim baa maalinta qiyaame wuxuu la kulmayaa aabbihiis. Aabbihiis mushriguu ahaa, shirki buu ku dhintay. Markaasuu wuxuu leeyahay: aabbahayow, sow kuma dhihin adduunka markaad joogtay shirkiga ka fogow, ha i caasin sow kuma dhihin? Markaasuu yidhi: maantaana waxaan kugu diidaya la arag, maanta ibixi, wax aan kugu diidayaa ma jiraan. Markaasuu Ibraahim Ilaahay u tuugtamaya oo wuxuu leeyahay: Ilaahu waxaad ii ballan qaaday anlaa tukhzinii yowma yubcathuun, ayu khizyin akhzaa min abiya alabcad. Ilaah waxaad ii ballan qaaday maanta inaada i hoojin. Hoog ka daran miyaa jira aabbihii ku dhalay oo naarta lagu fogeeyey? Ilaahu waxaan kuu kaa baryay maanta inaad aabbe ii badbaadiso. Markaasaa Ilaahay uu jawaabaya oo leeyahay: waxaan ka xarimay jannada mushrik. Mushrik jannada Ilaahay ma galo. Si loo sabarsiiyo Ibraahiima waxaa leeyahay: hoostaada fiiri. Odagiyo inta loo bedelay bahalka la yidhaha eyga, bahalka la yidhaha di'biga, oo weliba inta isku shubmay xaar ku dhex jira aa la tusay, oon odagiiba u ekayn, suuraddiisa la bedelay si xanuunka looga kala yareeyo. Markaasaa lugaha lagu dhego la jiiday isagoo u jeeda, markaasaa naarta lagu riday.
Waa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam nin saxaabada ka mid ah u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, aaway aabbahay?" Aabbihiis waa dhintay ninkan. Markaasuu yidhi: "Aabbahaa naaru ku jira." Ninkii asagoo isbedelay oo murug badan ka muuqato ayuu dhaqaajiyey. Markaasuu soo celiyey nabigu, waa laga daba dhawaaqay: "Adiga aabbaha iyo aabbahayba naaray ku wada jiraanuu ku yidhi. Waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Moxamed aabbahood wey. Markii Ilaahay soo diray nabiga sala allahu calayhi wasalam, meeluu istaagay, markaasuu ummadda isugu yeedhay, markaasuu qoomkiisii xabad xabad ugu yeedhay: "War wax Ilaahay agtii markii la tago aan idiin galo idinka badbaadi karaa ma jiraan, ee maanta naftiinna Ilaahay ka iibsada, shirkiga ka beri noqda, towxiidka xaqiijiya." Qabiil qabiil iyo qaraabo qaraabo iyo jufo hoose ayuu soo gaaray. Wuxuu u naadiyey eeddadiis: "Yaa Safiyata cammata Rasuulillaah, Safiyadii Nabi Muxamed eeddada u aheeday, Ilaahay naftaada maanta ka iibso, aakhiro waxba kuuma gale." Gabadhiisuu u dhawaaqay: "Yaa Faatima binti Muxamed, saliinii min maali maa shi't, xoolahayga waxaad iga rabto iga weydiiso, maanta wax waa kuu galaa, laakiin laa ugnii canki min Allaahi shay-an, Alla agtii kaama badbaadi karo naar. Naftaada Ilaahay ka iibso, towxiidka maanta ku dheg, xal kaleeta ma jiro." Dembiga shirkiga la yidhaahdo waa midka saas ay nebiyaalku qoonkooda ugala carari jireen. Loogama badbaado Alla agtiis. Aniga hebelaan qaraabo la ahay, wiilkii shiikhaan ahay, qoys waxaan ka soo jeedaa mucallimiina, Ilaahay agtii loogama badbaado. Camal kasta ood samaysaana Alle agtii wax kama galo haddii shirki uu taabto camalkaas. Waxay Caaisha nabiga weydiisay nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Judcaan oo qaraabo dhow ay ahaayeen: "Yaa rasuula Allah, ninka Cabdullaahi ibnu Judcaan la yidhaahda wuxuu ahaa nin qaraabada xiriiriya, nin martida soora, nin tolka u roon, khayrka u dadaala. Ninkaas maxay anfacayeen wuxuu samay jiray?" Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Wax ay tarayaan lama arka wuxuu samay jiray, sababtoo ah ma dhihin maalin maalmaha ka mida: 'Rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, Ilaahuw ii dembi dhaaf,' ma dhihin, oo kama uuna laaban shirkigii uu dhexda ka taagnaa." Nabiyaalka ayaa Ilaahay ula hadlaya, markaasuu wuxuu leeyahay: "Nebi Muxamedow, adiga iyo nabiyaalkii kaa horreeyey waxaan u waxyooday kelimadda tan soo socota: Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddii aad shirki ku dhacdo, adiga Nabi Muxameda, camalkaagu waa buraya. Nabiyaalkii hore saasaa loo waxyooday, adna saasaa lagu waxyooday. Qofku haddii uu shirki ku dhaco, waxaa buraya wax alla wixii uu sameeyey, wuxuu ka quusanayaa raxmad Ilaahay, dembi dhaaf ma laha. Waxa keenaya shirkiga in maanta laga hadlo oo laga baqo waxa weeye asbaabta soo socota. Marka koobaad, nabiyaalkii Ilaahay soo diray marka ay ummadahooda ay uga digayaan wax alla waxa Ilaahay abuuray oo shara midda ugu weyn waxay uga digi jireen shirkiga, naartay uga baqi jireen. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala noo sheegaya nabiyaalkii oo carruurahoodii inta soo jamciya la dardaarmay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniy ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun." Ilaahay wuxuuna leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub ayaa carruurtoodii la dardaarmay: Ilaahay waa idin doortay, ahlu diinuu idinka dhigay, ha ku dhimanina meelaan islaamnimo ahayn, meelaan islaamnimo ahayn ha ku dhimanina. Dardaarankaasay u reebeen. Nebi Muxamedna sidoo kale sala allahu calayhi wasalam wuxuu u reebay ummaddiisa dardaarankaas laftiisa. Wuxuu leeyahay: "Man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayadkhula aljanna falta'tihi maniyatuh wa huwa yu'minu billah walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh." Qofka jecel in naar laga fogeeyo, jannada Ilaahayna la geliyo, ha u timaado geeridiisa isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo maalinta qiyaamo rumaysan oo towxiidka ku dheggan, ha u timaado ajashiisu. Sidaasuu nabiguna kala dardaarmay dadka. Ummadda markaad la tacaamulaysana kula tacaamul waxa aad jeceshahay in lagugula dhaqmo. Towxiidka in maanta laga hadlo waxaa keenaya annagoo muslimiin ah ku dhalannay, aabbayaalkeen ku dhasheen, in ay qayladhaan xagga iyo xaggaba ka yeerayso, towxiidka lagu nusqaaminaayo, lagu burinaayo, shirkigii oo diin ah dadkii la rabo in la baro.
Shirkigii oo diin laga dhigaayo, Ilaahay loogu dhowaanaya dadkii la baraya. Qaarkood waxay iskuullada ku dhigayaan, war towxiidku maaddo la daraaseeya ma ahan. Towxiidka laa ilaaha illa Allah haddaad tidhaahdid lama daraaseeyo, fiqhiga iska baro, saad u weysaysata baro. Towxiidku maaddo la dhiga ma ahan, sababtoo ah qofku laa ilaha illa Allah Muxamad rasuul hadduu yidhaahdo, aakhira ma waxaa lagu weydiinayaa Ilaahay ma wuxuu lahaa carshiga miyuu ka sarreeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma samiicu aha basiiro lagu weydiin maayo dheheen. Laakiin waa jahli qaangaara. Wuxuu noo sheegay nabigu sal allahu alay wasalam markii qabriga la dhigo su'aasha koowaad oo qofka la weydiiyaa man rabbuka wey, man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Jariir Atabari, hal sifo oo sifaadka Ilaahay qof oo ka mida qofka jaahil ka noqdo islaamnimadiisu ma sugnuu leey. Waa Ibnu Jariir Tabari, waa hal sifo. Imisaan naqaanaa sifaadka Ilaahay? Ilaaha lagu weydiiyahay ma midaan tilmaan lahayna, ma mid aan muxuu ahaa lahayn xuquuqa, ma midaan waajibaad lahayna, mase waa magaca laa ilaha illa Allah keliya wey? Wuxuu leeyahay islaamnimadiisu ma sugno qofkaas, waa hadduu hal sifo oo qoo waayo. Laakiin jumhuur ahlulcilmi waxay qabaan haddii hal sifo oo sifaadka Ilaahay ka mida daliilkeeda iyo ayada laguu sheego, markaas kabacdi haddaad inkirto inaad diinkii uga baxdo. Laakiin marka hore inuu qofku jaahil ka noqon karo bacdu sifaat, laakiin Ilaaha lagu weydiinayo waa Ilaaha taqiinay oo aad baratay tilmaamihiisa, xuquuqdiisa, ilaahnimadiisa aad baratay, towxiidkiisana aad xaqiijisay wey. Ilaahay rabbulcaalamiinka subxaana wa tacaala su'aasha lagaa weydiinaayo tilmaamaha Qur'aanka ku yaal oo bal yadaahu mabsuutataan, alraxmaanu cala alcarshi istawa, wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, waxay ka hadlayaan waa Allahaas ee alla aan tilmaamo lahayn ma ahan. Qofka qabriga markii la dhigayo maa diinuka aa la weydiinayo. Maa diinuka haddii la weydiiyo, aayadaha aan soo akhrinay ee tilmaan Ilaahay, nabiga xaqiisa, xaqa Ilaahay, towxiid ka hadlaaya, shirki ka digaaya, diinka la isweydiinayo ma ka mida mase ka mid maaha? Marka qabriga la dhigo maa diinuka la yidhaah, diinka Ilaahay ma ka mid yihiin oo la isweydiinayo mase ka mid ma ah? Qofka dhahaaya qabriga lagugu weydiimaayo towxiid iyo caqiidee, fiqhiga iska daraasee, qofkaasi waa jaahil, qofkaasi waa jaahil. Waana daraase ka socota iskuullada iyo macaahidda sharciga oo maanta dadka loogu dhigayo. Laakiin kaas waxaa ka daran kuwa shirkigii towxiid ahaan ugu yeeraay oo leh maanta waxaa la joogaa maantii loo yeera jiray saadaad ka suuban, maantii waxaa la joogaa danaha inta la soo aruursado qabriga lala yimaado, shiiqu ku maqlaayo, loo dana sheegto, xaajadaada uu gudo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan cid kaleba u baahnayn. Haddaad awliyada ku xidhanta cidna uma baahnida maanta lala taagan. Towxiidkii inta laga rarayba meeshu iska lahaa oo Ilaahay in loo barax yeelo waxaa loo barax yeelayaa muxuu ahaa ummad kaleeto makhluuqa, makhluuqaanaaba tos loo caabudayo, waana laga qaaday xuquuqdii Ilaahay iska lahaa, sifaadkii Ilahay iska lahaayaa laga wareejiyey, makhluuqa lagu tilmaamay. Waxaa la leeyahay shiiqu waa ku maqlaayaa, waa uu dhinto, cuduru u dhintay iskama daawey karo, haddii la xisaabinayo xasanad ma kororsan karo, dembi oo hore u soo galay kama toobad keeni karo, carruurtiisa iyo ehelkiisii oo xoolahooda la boobaayo oo ay bacmadow odayaala ku qaateen kama soo reebi karo, islaamihiisa la guursanayo kama celi karo. Laakiin adiga naaruu kaa badbaadina, carruuruu ku siina, faqriguu kaa bixina, danahaaga inta soo qaadad qabriga la soo istaagi. Shirkigiiyo maanta diinaha dadka loogu yeerayo waxaa keenaya maanta in towxiidka dadka laga dhiso wixii Nebi Moxamed ku kallifay inuu maalintii Ilaahay soo diro iyo maantii uu qabriga galay inta u dhexaysay uusu hal marana towxiidka inuu dadka ugu yeero uuna ka nasan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa kelimad carabiya, annaguna dad cajamahaa nahay. Nabigu dad caraba dhexdoodu ka naadinayay maalintii Ilaahay soo diray iyo maantuu geeriyo inta u dhexle. Wuxuu sharaxayey macnaha ay xambaarsan tahay, waxa ay ka digayso, waxa buriya, waxa nusqaamiya, intaasuu ka digaya. Qur'aanka kariimka ilaa 86 suuradood ayaa maki ah. Suuradahaas makiga waxa ay ka hadlayaan waa qabriga, qiyaamada, Qur'aanka, Ilaahay in la rumeeyo, rasuulka la rumeeyo, waa towxiid waxay ka hadlayaan 86dan suuradood. Haddii nabigu uu tegay oo Madiine aaday, 26dii suuradood haddana soo degtay towxiidkiia ka buuxa, axkaamta kalena waa ku jirtaa. Markii nabigu geerinaya 5 beri ka hor, waxaa loo sheegay dad ka yimid Xabasho oo saxaabada ka mid ah oo xaasaskiisu ku jiraana, waxay sheegeen qaabka waxyaalo ay ku soo arkeen Xabasho oo ah kiniisad weyn oo inta la dhisay, la calaameeyey, suurada lagu dhejiyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadkaasi waa dad Ay caado iyo dhaqan u tahay qof wanaagsan markuu ka dhinto inay ka dul dhisaan dhismaha aad aragteen, suuradaha aad aragteen ku duldhejiyaan, si ay meeshaas uga aasaasaan cibaado iyo qabri iyo ciid loo soo damaashaa tago. Nebigii wuxuu ka digay asagu markuu dhinto qabrigiisa in loo soo damaashaa tago, in la buunbuuniyo hadduu nool yahay, hadduu dhinto intaba waa ka dig. Shirkigu asagoo alwaan iyo anwaacuhu saas u yaacaya, dadkiiya waxaa loogu yeerayaa asagoo diin laga dhigay. Waxaan rabaa inaan ku gebangabeeyo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man laqiya allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Qofka Ilaahay la kulma asagoon wax shirkiya Ilaahay u samaynayn oo towxiid haysta, jannuu leey. Qofka waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Qofkii Ilaahay shay cid wax ugu darayoo saa ku dhintana naaru leey. Adiga maxaa ku quseeya? Waxaa ku quseeya naftaada inaad badbaadido iyo intii aad mas-uul ka tahay. Haddii aad towxiidka ku dhegto, waa kii ay Nebi Muxamed uu ku dheganaa, nabiyaalkii ka horreeyay ay ummadahooda ugu yeeraayeen, saxaabadu ay ku dheganaayeen. Kaas haddaad qabsato, naar inaad ka badbaadayda waa la hubaa. Naar inaad ka badbaadayso waa la hubaa. Janno inaad gelaysana waa la hubaa. Adduunka inuu Ilaahay kugu filan yahana waa la hubaa, aakhirana kugu filan yahay waa la hubaa. Alaysa allaahu bikaafin cabda? Ilaahay soo addoommadiisa kuma filla? Ilahay inuu ku filan yahay addoommadiisa shakin miyaa ka jira? Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigeenna inuu ku sugantuu na weydiinaya: war Ilaahay soo addoommadiisa kuma filla? Alaysa allaahu bikaafin cabda? Baahida aan u qabnaa waa maxay inaan qof dhinta u yeeranno? Waa maxay baahida aan u qabnaa inta danaheenna soo aruurina sanad oo aan la tagno qabri inaan dhahno dantaasaan leeyahay maanta? Baahida aan u qabnaa waa maxay? Waa la hubaa inuusa dantaasna aysan kuu gudi karin. Ciddaad weydiisanaysaa, cidda aad weydiisanaysaa dantaan ma gudi karto. Ilaahay gudi karina waa kala soo tagtay. Dadka caqiidadu hadday fasaadaan waxay isu bedelaan bahaa'im, caqliguna waa la fasaadaa. Calooshu hadday gaajooto baktigay cuntaa, dameerka baktigay cune. Maskaxdu hadday iyo qalbigu tawxiid ka baahdaanna baktigay cunaan, afkaarta baktigaahay cunaan oo ah meelaan waxba jirin in loo cararo, Ilaahay rabbulcaalamiinka ha laga cararo, tawxiidka la dhaawaco oo shirkigii laga dhigo diin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qof walba naftaada madaxaaga mayrax ku duubo, qof walba madaxaaga mayrax ku duubo. Qofka maanta shirkiga kuugu yeerayo kuuma soo bixi doono. Haddii Nebi Moxamed uu leeyahay laa ugni canki min Allahi shay-an, asagoo la hadlaya axaba annaasi ilayhi, dadka midku ugu jeclaa oo gabadhiisii ah, inta wadaad kuu soo baxo maalinta qiyaame kuma badbaadi doono. Yaan been laguu sheegin, wax ay ku gasho lama arko. Yaan la sirmin ee tawxiidka ha la barto, ha lagu dhego, hana lagu dhinto. Wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Moxamed.